Waxaad og tahay saaka haddaan jiriiriqle kugu xidho laba salaadii subax tukaday intan aan idhahdo soo kaxeeya, aan jiriiriqle laba dible kuugu xidho, waxaa markhaati laga yahay in Habar Jeclo iyo dowladduba iga kaa baryayaan loodhanaya soo daa wasiirka, adiga martabadaadu waa taa, anigii baad leedahay iyo cabid waan ku xidhay. Halkan balaase la yidhaahdo ayaan fadhiistaa 4ta galabnimo ilaa maqribkaan fadhiyaa. Labadaasi hadday kugu yaalliin askartaad sheegayso soo kaxayso halkaa igu kaale galabta waan ku sugaya, halkaasaan ku kala baxayna. Labadaasi hadday kugu yaalliin ciniin saaska waa tad noo ahay, waa taad noo soo warramaysay. Maxamed Yuusufow jaahil baa tahaye, smartphonekaasaynu ka wada hadlayna, dib baanan kuugu dhigaya. Horta nin xadhig loogu hanjabo meehiye, nin wax xidhi jiray oo la xidhi jiray baan markan xisaabta kuu dhigayay adyareedee bisbiska lahayd, ila inaan macallin ku ahay ku xishoon weyde, oo inaan kaa weynahay ku xishoon weyde, oo inaynu qoysnahay ku xishoon weyde, waa lagu soo isticmaalayaa. Markan kuu dhigayay xisaabta Burcaa laygu xidhay, raggii Siyaad Barre halkan kaga kacay baan ka mid ah, markhaatiyana way leedahay. Burcaa laygu xidhay, dhagax tuurkii raggii Shiikh lagu xidhay baan ka mid ah, inta Burco laga masaafuriyey dhagax tuurkii kadib Shiikh lagu xidhay. Dhaxanta Shiikh maad aqoonin, iyadoo kulul maad aragtee. Xerada militariga raggii lagu xidhay baan ka mid ah. Saferiyaa laygu xidhay, hawdkii baa laygu xidhay, iyadoo oo weliba raggii ila socday xabad lala dhaco ay dhinteen, ragna dhaawacmeen, oo aan dil u xidhanahay. Shalay oo kalena 8 nin inta la xukumay la laayay ayaan jeel galay. Nin maanta nin wax 9 sannadood waxbaan xidhay, qabtoo xidha, nimay ay u cusub tahay xadhig iyo waa lagu xidhayaayo. Miskiinow yaa ciniin may, yaa ciniin may. Waana kula ballamayaa marka shirka jireeda dhameeyo waynu ballamayna labadeena si shaksiya u ballamayna kuma dhacdeed. Wuxuu yidhi horta halkan yaa ku gaadhsiiyey inaad afkaagaba soo mariso ina Muraad waan xidhaya iyo waa lagu xidhaya, yaa ku gaadhsiiyey? Abuurtaaduba halkaa ma joogto. Allahayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo nin raga fayl isugu keenay, nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray? Ma adigaa maanta iyo odhan kara waan ku xidhaya? Halkan waxaa jooga taliye qaybeed aynu ilmaadeerno weliba aad habeen iga sii xigto. Kelmaddu maanta i yidhaahdo kelmad nin i yidhi baan garanaya, waan ku xidhayaa iyo haaba yidhahdaa markuu doono. Kelmad nin igu yidhi ragi yaan u garanaya, adiguse ciniinkaan aqaanay baata mana awoodid. Waanu ballamaynaa intaan shirka jiraadaha iyo in yar baad isugi. Wax aanad awoodi karayn iyo nimaad ku dhacayn dowlad ha ugu meeraysanin. Dowladda mucaarad baanu ahay, waan dhaliilaya, waan maagaya, si kastaba waan u maagaya, si kastoo mucaarad wax u dhaliili jiray waan u dhaliilaya. Adiguse Maxamed unbaata. Allahayow salaan dhiirana dhaygag bay dilay. Taa beddelkeeda waxaad og tahay saaka haddaan jiriiriqle kugu xidho laba salaadii subax tukaday intan aan idhahdo soo kaxeeya, aan jiriiriqle laba dible kuugu xidho, waxaa markhaati laga yahay in Habar Jeclo iyo dowladduba iga kaa baryayaan loodhanaya soo daa wasiirka, adiga martabadaadu waa taa, anigii baad leedahay iyo cabid waan ku xidhay iyo waa lagu xidhaya. Haddaad iska aamusto markaad nacayde cayde cayde, haddaad iska aamusto oo aad taw tidhaahdo waa iskaa kaa aamusi lahay, waana kuu dulqaadan lahay. Laakiin inaad dacawo geel soo heshaa heesta kamadiisa waad boori kaastay.
Find yourself and be. Raxima Allahu Imraan carafa qadrahu. Ilaahay ha u naxariisto, wuu u naxariistay qofka is-og halkuu taagan yahay. Tii aan kaala xishooday baad igu tiri inaan laba dible ku xidho. Baqal se farda la miratay dhigood bay ismoodda, gosol ismoode gaadeeradii guban ku naaxdaa. Waan ku xidhayaana halkaasaan kaga tegay. Intii xilka aad haysay maxaad qabatay marka calooshaada iyo gurigaaga laga tago? Nin baa waxaa la yidhi, oo maxaad qaranka u qabatay? Deegaanka ka soo jeedase maxaad u qabatay? Berbera iyo ilaa iyo Buuhoodle inta ka dhexaysa degaan maxaad u qabatay? Waan waxyeeladaad geystay waxaad qabatayba ma jiraan. Yaan in yar 20% inta kale dib baan u dhiganaya. Yaan kuu sheegay. Waxaa la nin baa ka baaha mushtareeya xoolaha iyo neef qalay, suu sekanaa saaka ka faa'iidaysa, soo milix iyo biyaa loogu soo dhaamiyeeyo waa weyd aan naf lahayn. Askartaad sheegayso soo kaxayso halkaa igu kaale galaabta waan ku sugaya, halkaasaan ku kala baxayna. Labadaasi hadday kugu yaaleen ciniin saaska waa tad noo ahay, waa taad noo soo warramaysay. Maxamed Yuusufow, jaahil baa tahay, smartphonekaasaynu ka wada hadlayna, dib baanan kugu dhigaya. Haddaan hadalkaagii warbaahinta soo gelin waayo adigoo kalena, haddaad wax tarayso meeshii aad ka timi, waddadii Qorlugudii lala qaylinayay intaasoo sannadood, priority number 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 midna qaranka kagama jirto. Xaggaad wax ka taraysaa? Isku filanay adiguse ciniinkaan aqaanay baa. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay jawaab celin in yaroo dhallinyaro ah oo habow ah oo khayrkii igu soo jaanjaamay ayaan waddadiisa tusi doonaa. Intaan u gelin halkan waxaan ka cudur daaranayaa, raaligelin u diraya dadweyne badan oo reer Somaliland oo aanu asxaab nahay ama xigaalba nahay oo talo iga siiyey ninkaa inaanu jawaabin, maadaama aanaan isku grade ba ahayn, isku age ahayn, isku aqoon ahayn. Qolyahaas waxaan uga cudur daaranayaa wuxuu noqday qof la'iima oo aan wanaagu ku filayn.